Markaad muuqaal ku samaysato ama aad sawir ku generate garaysato Google Gemini ama Google Flow oo kale, had iyo jeer waxaa la socda waxa loo yaqaano logoda ama watermark. Waxa loo yaqaano la socda watermarkna wax kale ma waa logoda kambaniga oo kale. Waad aragtay, mar walba waxa kula socda logoda yar aad xidigta moodo kale oo leeyahay Google Gemini oo kale. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku baraynaa sida logoda aad isaga qaadi karto, isaga remove gareyn karto, si muuqaalka u noqdo mid professional ah. Marka waxaan odhanaynaa enter baynu odhanaynaa, kadibna interfacekan ayaa kuu soo baxaya. Marka saynu u isticmaalo, marka koowaad waynu soo download garaysanayna. Marka waxaad tagtaa halkaa tag, waxaad tahay downloads, kadibna waxaad tidhaahdaa meeshan iska xidh, close leh, test 6 baan u bixinayaa. Kadibna halkan ayaad moogtay tegaysaa, waxaanaysaa start, kadibna sidaa ayuu moogtay kugu furmayaa. Kadib waxaan sameynaynaa muuqaaladii aynu watermarka ka qaadi lahayn aynu xoog lahayn. Waxaad tegaysaa halkan qaybtan sare ee bidixda, open file baa odhanaysaa. Kadibna waynu qaadaynaa oo waxaynu korgeynaynaa watermark ayaan kordhigaynaa, sidaa ayaan watermarka u saarin. Okay, aad buu u qurux badan yahay muuqaalkiina. Wax watermark male, waa kan. Sidoo kale waa kan, wax watermark ma haysano. Muuqaalkiina saasuu clean inoogu yahay. Saaxiib, haddaba muuqaalka isagoo dhammaystiran ka daawo channelkayga Cali Keyse, maadaama YouTube-ka lasoo gelin karin, waxaan leeyahay lasoo gelin karin, TikTok lasoo gelin karin muuqaal aad u dheer. Muuqaalka halkaas wuxuu ku jiraa isagoo dhammaystiran oo wax walba step by step kuugu sharaxaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan.